Haye, gabdhaha ha ila soo saarin because ma aamusayaan, ma jecli, way iska daldalmayaan hadday rabaan hadalkay kugu qabsanayaan. Marka waxa waaye saaxiibaday horta waan salaamayaa Dheeman Yuusuf, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay in ay mataqaanaa ilmaheedii korsatay, faaraxyaasha meel iska saartay, calooshii iyo baridii iyo wixii ay la dagaalantay, exercise fiican ay samaysay, shaqo aad u badan bay qabatay. Aniga weligay ma aanan isdhihin qof ilmo ka qaado ama qof dhibaatay, way isdhihi kartaa. Waa runteed, halkan way iigu imaatay, anigaa markaas samada ku jiray, gabadheeda iyo gabdhahaygu way wada waalaayeen, hawaday ku wada jireen. Hooyo kalena warba kama haynin, anaaba taydii haysatay. Hooyo kale ilmaheeda xaggee geyni, kuwaygaa wada cirka ku jiray. Gabadheedu waxay ahayd gabadhii wax la cabo iyo wax la laqa noo bilowday, because hooyadeed baaba meesha xashiishada iyo meesha shiishada lagu cabo iyo waxaas taqaana. Aniga waxba maba aqoonba, dhagool baan ahaa. Walaashay waan soo dhaweeyey. Militariga ilmaha inaan ku darsado anigaa usoo dhoofay oo halkan u imaada, maadaama ay halkaas Minnesota ilmaha ay iskuul ku dhammaynayn. Yani waxaan idinkaga soo celiyey waxaas ma lahan. Waa ogtihiin iskuulka ilmaha xagga ma ku dhammaynayaan, high schoolka carruurtii way ka wada qalqaaliyeen. Soomaaliya oo dhan aa nala wada qabtay. Aniga ayada waxaan ahayn labada naagood oo ugu ad adag oo ugu halganka badan, oo inkastoon xagga diinta anigu ayada kaga dhow ahay oo aan qof Ilaahay ku xiran oo Qur-aanka yaqaana oo Ilaahay ku xiran aan ahay oo salaada dukada. Laakiin labadeenuba waxaan ku halgamaynay inaan caruurta u samayno environmentiga aan ka bedelna ilmaheena. Ani waan jeclahay gabadhaas, gabar fiican weeyaane. Ilaa iyo waxaan isla soo joognay Kaakumo. Ma jecli ani dadkii hore oon saaxiibka ahayn inaan wax ka sheego, because wax ay igu sameeyeen male, weligeyna wax xun maba aanan la noolaanin. Abaayo markay inta imaatay, anigana businessa ii dheganaay oon rabay inaan furto, ayadana businessay wadatay. Ayada waxay wadatay meesha la yiraahdo shiishada, meesha lagu cabo yaan furanaynaayo, dad badanaa shiishada cabo oo waxba adigu kama warhaysid bay igu tiri. Anigana waxaan ku idhi waxaan furanayaa daycare. Haddaa meesha shiishada furato, anigana meesha daycarekaan furanay, ilmahana anaa kuu hayni. Way ismoodsiin kartaa inaan anigu ilmaheeda ka rabo, laakiin meesha daycarekayga iyo waxayga anigu wax isugu kay fadhiyo oo laysinkii aan haysto oon baleyskii dhisme iigu socotay ahayd. Ayadana waxaan ku dhahnaa ilmaha anaaba kuu haynayaba, gabadha roon iyo kuwaan kuuskuusanna meeshaan awalba waxaan ugu soo guuray inaan military academy ku darno, militarygaan isaga daraynaa, kuwa yaryarne daycareka noogu haynaya, adiguna dee magaaladaada ka shaqayso. Anna sidaasaan ku shaqaysanaya. Dad talo caadiyahoo walaaltinimaan isi siinayna. Dhaqidda, xagga dhaqidda masaajka, dad baa waxay u fasiran karaan si kale. Dad kale dadaa si kale u fasiran kara. Dhaqidda waxay ahayd meesha ma lahan meel aroosyadaha iyo xafladaha lagu dhigo, ma lahan meel dadka lagu hagaajiyo. Marka waxaan ka koobiyeynaynay dhaqidda gabadhii Minnesota ku lahayd meesha Amalina aan koobiyeynaynay. Marka waxay ahayd yacni dad business wada, businesskiina try garaynayaan ahayn. Waa runteed, ayadaa la dhaqay, ilmahaygaa la dhaqay, wax walbaa la dhaqay, practice aan qaadanaynay dhaqmada. Marka saasaa loo dhaqay. Abaayo way isdhihi kartaa Safiya, maadaama ay daycare furanayso, inay ilmahaada daycareka ku kala kacsatay rabtaa. Hadday isdhahdana ma ay ku ceebaysna. Marka waxa waaye hala socdaalaan leenahay. Saaxiibaday soo barbaar baan leeyahay. Anigu way kanaa boqorka Irir Samaale iyo saxafiga caalamiga ee ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale. Dad badanoo saaxiibadayaa isoo wacay, way ku mahadsan yihiin, idhahay waa lagugu socdaa. Dheeman saaxiibaday weeye, walaashay weeye, aad baan isula soo jabnay. I don't have a problem for me. Historygeedayna ka sheekaynaysay, aniga waxba igama ayna sheegaynin. Historygaada markaa ka sheekaynayso, marka Daahir hadeertaan meeshiisan saarana maalintii anoo Daahir meeshiisa jooga, sheekada way soo geli kartaa. Marka Soomaaliyay, feel free, wax walba ka sheekeeya, waa is caadi waxaas. Welcome baan idin leeyahay. Share outayna ii samaysa, wayna ku mahadsan tahay maadaama ay meeshaa magacayga ka sheegtay maxkamaddii Daahir Calasow, intaasoo kun oo qof ay daawanayso. Way ku mahadsan tahay, waxay ii samaysay share out. YouTube-kayga imaada. Daahiro, waxaan raba walaale on kaaga mahad celinaya. Thank you walaal, saa ii caawisay, Ilaahay ha ku barakeeyo.
YouTube-kii aad ii soo daysay oo Maxamed Daawud uu iga xiray. Aniga wallaahi waan calool jilcanahay, waa iska sidaasaan ahay. Dheeman waan kusoo dhaweeyey halkan, dad badan oo aan soo hadlin oo soo hadli doono waan kusoo dhaweeyey. Maxamed Daauud waan kusoo dhaweeyey. Waxaan jeclahaa dad ummadda inaan wax u qabto, oon dadka garab siiyo, oon dadka soo dhaweeyo. Dadkana waa caadi, waxaa markaad tiraa dad baan caawinayaa, qof xun wuu kusoo marayaa, qof fiican wuu kusoo marayaa. Adigaasuba maalin walba waad aragta, waxaa lagu yiraahdaa saanuu igu sameeyey. Qof kasta oo adiga kasoo baxay dugsigaagana berrito wuu kugu soo noqdaa. Marka gabadhaan aniga wax dhibaataa iima egeysan. Waa ogtihiin Maxamed Daauuda nolosha ciriiri igu geliyey, iga xiray YouTube-kaygii, aniguna aan caawinayay markii hore. Adigaa ii soo daayay Daahirow, istraagii iga qaaday. Thank you inaan garab isiisay. Waxaan ku faraxsanahay in YouTube-kaygii uu ii soo noqday oon hadda live uga jiro. Dadka iigu samee share out, dadka iigu sheeg inay follow i dhahaan. Aniga weli waa xiranahay, qarashan u baahanahay, weli garabaan rabaa. Marka share-ta iyo subscribe-ka iyo like-ta waa xaggiina, waa kaasa. Thank you. Laba YouTube aan leeyahay. YouTube-kayga koowaad waxaa la yidhahdaa Xarbi Squad, kan labaadna waxaa la yidhaahdaa Safiya Cumar.
Safiyoy.
Marka subscribe-ka isa ahaa dheemane.
Subscribe u saara gabadha, caawiya. Anigu YouTube kuguma soo dhaweyn, TikTok basa man kuu soo dhaweeyey, TikTok basa, and I really feel pain, walaashay. Laakiin su-aalaan ku weydiinayaa, anigu waagii uma sheegin naagtii inaad ii masaajaysay ayaa u sheegay naagtii xun tahay, naagtii oo maqaaxida aynu u tegi jirnay. Markay isoo wacaysay ina waxaa ogaa Shukri iyo ogaaye. Gabadhi ma xasuutaa Shukridan caawin jirtay? Sorry walaala, Ilaahay caawiyo gabadhan, waa gabadh walaasheena. She's right, she have kids, but macnaha waa mike toosa oo haddana walaaltinimo ah, ma fahamteen? Waa mike toosa abaayo. Aniga horta maalintii waa ogeyd oo gabadhaydu waatay cuqdadaas. Horta anigu markii naagtu ii sheegtay ilaa waagii waan kuu hayay, laakiinse gabdhihii markay ii sheegay naagtiina waan u sheegay, waxaan ku idhi nayaa de waad adab dartaan ku idhahday because
Naagaha magaalada dhan baan dhaqay abaayo. Waxa naagaha magaalada dhan baan dhaqay sababtoo ah
Aniga maa qamri cabi jirta? Anaa qamri cabaad igu aragtay? Anigu kuma
Naaga anigayba i dhahaan qamriya cabtaaye, maxaa naag waxay sheegtay ka sheegaysaa?
maya Cabaad igu arag maya. Su-aala ku weydiinaya, salaada waa tukan jirtay, salaada markaa tukatana dadkaad caayi jirtay, macnaha waad xaman jirtay oo dowladdii Farmaajaad waagaa ka mid ahayd oo adigii dadka maagi jiray. Walaalay macaanay, maano khamri cabayaad aragtay? Shiishad mooye walaalay maxaa igu aragtay?
Anigu hadda ma Adigu ma igu tiri shiishad baan furanaynaa, shiishadaan aan cabaa?
Maya. Maya, business bay taas, business bay ahayd, badu maad cabi jirin.
Intii un baan sheegay, maxaa kaloon sheega hadda?
Maya, hadda shiishad
Shiishad baan furayaa baad igu tiri. Anigana waxaan ku idhi daycare aan furayaa, soo ma ahayn?
Maya, kuma dhihin. Kuma dhihin anu shiishad baan furaya because shiishad alaskaba inaan joogo maaha.
Hadda inta hadalkaada ku jirto way duuban tahay, is ilaali.
Hadda maya, waxaan ku yidhi adaa yiri baal baan furanaynaa because adigu waxaan ku yidhahday
Anu maba aqaan shiishada, Ilaahay maa ka cabsatiin.
Laa ilaaha soo adiga yiri nimanka caloolaha waaweyn baynu u furaynaayo, meel ku qayilaan bay la'yihiin.
Waxaa sheegta maa weyse.
Soo adiga igu yiri midda kale, buurihii iyo wixii iyo waxa waaye aynu ku baashaan. Horta walaalay, qof Ilaahay annaga adiga meel dheer baan isa soo marnay. We come from far away from each other. Kaa kuma
Why you have to pay now? Aniga maana mayg ma kuu qaadanin, waxba ma ku dhihin.
Very good.
Adigana waxaa rabtay inaad furatid shiishad, anna waxaan rabay inaan daycare furto.
Ma rabin, ma rabin, waxba ma rabin inaan furto.
Labadaba adaa sheegee. Fiiri. Aamus.
Anigu ma rabin, anigu ma rabin shiishad because ani sharci waa liiga diiday, maxaan shiishad furtaa?
Dheeman.
Sharci waa liiga diiday, magaalada waa liiga diiday, maxaan furtaa shiishad?
Dheeman. Dheeman.
Ma he.
Yaysan naga dhihin noqonin muran.
Bas yay naga noqonin, bas waa ku cafiyey, cafi. Aniga naagahaasa igu yiri, naagahaasa iga xanaajiyey. Aniga naagahaas hooyooyinka iga xanaajiyey, Safiyoy.
Naagahaas waad ogtahay Iska raalli
Waa run, Safiya waa gabar haye, adna iska raalli noqo walaale macaane. Safiya wallahi beentii ma sheegaya. Safiya, she's the one of the strongest mother, waana u sheegay strongest mother. Aniga ayaga
Waa ogtahay saaxiibay, waxaasaysa kor uga bax. Anyway, waa mahadsantaha haddaa ka sheekaysa calooshaada.
Kor uga bax.
Cabdulaahi oo waxay dhahday
Tan Cabdulaahi ku qarweysa an nafta ii keenta Cabdulaahi ku qarweysa.
Sariirka
Haddana Abaayo macaanto, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkaagu haddaysan ku taageerin cid ay taageerayaan ma jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan 6000-ba waa inay baxdo oo ay Safiya way xiran tahay maanta, maadaama ay xiran tahay beri you never know qofka berito ku xiga, you never know. Marka u saara walaashiina, u saara bahalkii, ma fahamteen? YouTube-kana u saara.